Waruya waxaa la wariyey can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda waxaa laga wariyey Cumara, can Cumara waxaa laga wariyey Cumarkiisa ibn Lkhaaabi, khudba badana wiilkiisi ahaa, radia allahu canhu, alla ka raadi noqday Sayd Cumar. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun kuwa fadhiyo aan nahay cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, daata yawmin, maalin saaxiibadeedii, macnaa qidcata zamanin, zaman gabalkiisa oo min yawmin ka mid ah, idalaaca waxaa dhashay calaynaa, korkayga waxaa ku dhashay oo kusoo daahiray rajulu nin wey, rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa cadaankiisa mid uu daran yahay ah, aad dharkiisa u cadaan badan yahay wey. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeedana mid uu daran yahay, tintiisa aad ay u madow yihiin wey, rajul cadiim wey, shacru lixyadii wey. Rajulkaasoo laa yuraa calayhi, korkiisa aan lagu arkayn atharu safari, safarkii saantiisii wey, calaamatu safar lagu arki mahayo, gabro boor iyo shucuusa basaasnimo iyo miya midna lagu arki mahayo, nin guriga hadee ka toosaa mooda. Rajulkaasoo laa yacrifu uusan aqoonin minaa annakana xaal uu naga mid yahay macaashira saxaabati axadun, axad uusan aqoon wey, nin annaka naga mid aho yaqaanana lama arko wey. Xataa jalasa, macnaha fasta'dana rajulkii waa idan dalbay, rasuulka ilahay uu ka idan dalbay, maku imaadaabay, wadanaa waa soo dhawaaday, xataa jalasa ilaa uu kala fadhiisto ila nabiyi, cinda anabiyi, nabiga agtiisa ama maca nabiy, nabiga micigiisa ilaa uu ka fadhiisto wey. Fa asnada wuxuu cuskiyey rajulkii rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib buu cuskiyey wey. Lianna aljuluusa kadalika aqrabu litawaaduci, tawaaduc iyo edabta isaga u dhowaan badan. Wa ablagu fi lisgaayi, dhagraaricinta wuxuu qofku leeyahay loo dhagraariciyana isagaa ku xeel dheeraan badan, iyo waxuduuri lqalbi wey, iyo weheshada. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey kafayhi, labadiisa kafna, calaa fakidayhi, nabiga labadiisa bawda buu ku dejiyey. Sidaas riwaayatu Nisaa'i baa caddaynaysa, ama calaa fakidayhi nafsihi labada yidhahdaan wey, naftiisa labada bawduu ku dejiyey wey. Wa qaala wuxuu: yaa Muxamedu, nabigii la mahdin badiyey, yaa man katurad khisaaluhu alxamiidatu wey, xaalayaalkiisa la mahdiyey midkay badnaayeenoo wey. Bara magaciisuu nabiga ugu naadiyey, yaa Maxamedu buu yidhi, sida axaadana dadka sida hebelow loo yidhaahdo. Ilaahna waa reebado, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ducaai bacdikum bacdan wey, hebelow ha dhihina waa tiri, yaa rasuulallah inaad tirahdaan maahan wey. Wuxuu saa u yeelay hadda nebigan waa ama waa malage xurmada laga xarimaye magaca inay nebiga ugu naadiyaan waa malaa'igta keyrkeed baa lagu khasisay xurmadaas wey, ama waa qabla taxriim, intaan la xarimin wey. Nebiga magaciisa in lagu naadiyo intaan la xarimin buu ahaa, ama waataa wuxuu ku khaas yahaa malaa'igta keyrkeeda, malaa'igta waa u banaan yahay. Yaa Muxamedu, Muxamedow buu yidhi wey, akhbirnii ii khabar can alislaami, can xaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiisa iga khabar wey, islaamka sharciga xaqiiqadiisii iiga khabar, bayin li, ii caddee, macnaha waa liyaclamaha alxaadiruuna, kuwa xaadiriinta oo min asxaabihi ka mid ah ha ogaadeene, wa yucallimuuhaa liummatika, ha bareene wey. Halka inta ka faa'idaysaan ayagoo horta ha ogaadeen, markaasna ummadda kalena ha sii bareene, bal iiga khabar wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu: alislaamu, war islaamka aad iga weydiinaysaa sharciga inqiyaadka acmaasha daahirada ah, an tashhada, inaad ka markhaati kacdid weeye, annahu shaniya laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay maahane wey. Wa an tashhada, inaad ka markhaati kacdid weeye, ana Muxammada, nabigii la mahdin badiye, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, ilaahay midkiisa la diray inuu yahay, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiisana loo diray. Wa an tuqiima salaata, salaada inaad oogtid wey, salaada inaad la timaadid weeye, muqawamatan, tu la toosiyey, wa mucadalatan, iyadoo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo sunanteeda wa kamlatay inaad la timaadid wey. Wa an tu'tiya azakaata, zakadii inaad gudatid wey, ilaahay korkaaga amwaasha ku waajib yeelaya abdaantaba mustaxiqiinta inaad siisid wey. Wa an tasuuma ramadaana, Ramadaan inaad soomtid wey. Tumsika can jamiici lmuftiraati, wax wax furiyo o dhan inaad ka afaysatid, fii kulli yawmin min ayaami shahri ramadaana ka mid ah, min duluuci lfajri laga bilaabo ilaa guruubi shamsi, niyo maksuusaha wey. Wa an taxuja albayta, beytkiina inaad uqasadid wey, ilaahay gurigiisa inaad uqasadid wey, taqsidahu inaad uqasadid weyaho, binusuki xajin wa cumratin wey. In istadacta, haddaad yuwaadid, sabiilan jid ilayhi beytkii wey, sabiilan min sabiilin jid haddaad uwadid ilayhi beytkii aad awood u leedahay, dariiqan cala alwajhi laati wey.
Qaala rajulkii saa'ilka ahaa wuxuu yidhi lilmustafaa, nabiga la doortay wuxuu u yidhi: sadaqta, alla ilaah, waad run sheegtay, fiimaa ajabta, waxaad ku ajiibtay run baa ku sheegtay wey. Islaamku saas waa yahay wey. Qaala sayiduna Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu raawi xadiisi: facajibnaa, waan yaabnayba, minhu rajulkii baan la yaabnay, ama lahu liajlihi baan la yaabnay, ajligiisaan u yaabnay. Oo hadda cillada lagu yaabhayo waa tan: yas'aluhu, waa su'aalahayaa, wa yusadiquhu, waa u rumaynaya. Oo su'aashuna wuxuu keenahayaa wuxuu nabiga weydiinahaya inuusan cilmi ulahayn, tasdiiquna wuxuu keenahayaa inuu cilmi uleeyahay. La waa run markaa ninka laftiisa leeyahay waa inaan wax ogeed awel, haddaadan ogeyn uu run sheegay in kale miyaad aduu ka warhaysaa wey. Saasaan ula yaabnay. Su'aashiisana cadamul cilmigay keenaysaa, tasdiiqiisana wuxuu keenay inuu caalim yahay wey. Wa ana kalaamahu daalun calaa khibriyati almas-uuli canhu wey, maca anahu taas weeye anahu lam yakun id daaka man yacrifu hada, nin yaqaana lagumnalo arkin buu leeyahay inuu yahay. Oo Jibriilku wuxuu ahaa nin caalim ah oo fii suurati mutacallimin wey. Waa caalim bu waxa ku ah uu su'aalahayo, waana mutacalim sanu wax baranahayo, suuradiisu iska dhigado dadka inuu ogeysiiyo waxaan baraho daraaddeed wey. Saasaan ula yaabnay. Qaala wixii: faakbirnii, iiga khabar, can iliimaani, bal hadda iimaankana iiga khabar wey, iimaanka sharciga ah wey. Qaala wixii: an tu'mina, inaad rumaysid wey, qalbigaaga inaad ka rumaysid wey, billahi, ilaahay wujuudkiisa inaad rumaysid wey, waxdaaniyadiisi. Wa an tu'mina bimalaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa inaad rumaysid wey, wa bikutubihi, ilaahay kutubta wasiyi inaad rumaysid wey, alatii anzalaha calaa bacdi rusulihi, wa rusulihi, ilaahay rusushiisa inaad rumaysid wey, ilaahay uu usoo diray sharaacida iyo axkaamta inaad dadka gaarsiiyaan wey. Wa bilyawmi, yawmki inaad rumaysid way, alaakhiri oo dambeeyey, oo habeenka dambeeyo aan la arag wey. Wa an tu'mina, inaad rumaysid way, bilqadari, qadarta ilaahay, ilaahay ashyaada inuu iijaadiyey calaa wafqi iraadatin, doonidiisa waafaqideeda inuu ku iijaadiyey wey, taas inaad rumaysid wey. Khayrihi, qadarka khayrkiisa inaad rumaysid, wa sharihi, sharkiisana inaad rumaysid. Macnaa inaad rumaysid weyaho an tactaqida ana kula maa waqaca, markaan ka hor wixii dhacay, wa yaqacu, wixii dhacayo, min kuli amrin khayrihi, taas ilahay inuu yahay qadarta ilahay wey, khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murihi wey. Waxaasoo dhan min Allahi inay ka ahaadeen, ilahay xaggiisa inka wixii dhacay markan ka hor ayaa wixii dhici doona, ama khayr ha noqdeen ama shar ha noqdeen, mid macaan ha noqdeen ama mid kharaar ha noqdeen, min Allahi, ilahay inay ka ahaadeen, ilahay inay ka ahaadeen, taas inaad rumaysid wey. Falaysa liaxadin min alkhalqi fiihi madkhalun uusan kulahayn wey. Qaala rajulkii saa'ilka aha wuxuu yidhi: sadaqta fi maa qulta, waxaa tiri waad ku run sheegtay wey. Qaala wuxuu yihi rajulkii saa'ilkaa haddana: fa akbirnii, iga khabar, can alixsaan, ixsaan, bal ixsaan waxa la jazaau lixsaan ila alixsaanu, ixsaanka ilaahay sheegahayo bal hadda iga khabar isagana wey. Araada bihi likhlaasa buu ula jeedaa, ikhlaas camalka ilaahay loo khaliso, liladiina axsanu lxusnaa, taas liladiina axsanu lxusnaa waxa usugan alxusnaa wa ziyaadatu, wa ana allaha yuxibu lmuxsiniina, iyo hal jazaau lixsaan ila alixsaan, ixsaankaas wuxuu yahay sheegi wey. Id ixsaanu lcibaadati alikhlaasu fiiha walkhushuuc wey. Qaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay wuxuu yihi ixsaanka asagoo ka ajiibahaya: an tacbud allah, waa ixsaanku waxa weeye an tacbud allaha, ilaahay inaad caabudid kaanaka xaal aad la mid tahay taraahu, inaad arkaysid ilaahay adoo indhaha waaka aad la mid tahay inaad arkaysid, inaad caabudid weeye wey. Ilaahay inaad adeecdid caabudid weye, kaanaka xaal la soo tahay taraahu, inaad arkaysid. Waxay ka mid tahay nebiga kelima jawaamiculkelimka ilaahay siiyey wey. Liannahu jamaca maca ijaazatihi bayaana muraaqabati alcabdi, addoonka dhowridiisa rabbahu u muraaqabeeyo kaasuu ku kulmiyey wey, fi jamiici alaxwaali walikhlaas, iyo ikhlaaskii fi jamiici alacmaali ilahay loo khaliso iyo oo hadda waxaa la og yahay buu leeyahado haddii la qadaro axadku waa ka qaama fi cibaadati rabbihi inuu istaagay, taas ilaahay caabudidiisa inuu u istaagay qofku, wa huwa yucaayinuhu, asagoo ilaahay arkahayo, indhaha ku arkahaya. Haddii la qadaro lam yatruk insaankaasi shay-an kama tageen oo mima yaqdiru caleyhi, wuxuu ku qaadir yahay, min alkhuduuci waalkhushuuci wa xusni samti wa xifdi lqalbi waljawaarixi wa ijtimaacihi bidaahirihi wa baatinihi u kulmo. Waa taas, waxaasoo dhan waa la imaan lahaa, ilaa ataa bi, waxaasoo dhan buu la imaan lahaa wey. Marka adoo saasa waa ilahay caabudid wey. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, inaad arkaysid, hadda arki mayno anagu, indhaha ku arki mayno. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, inaad arkaysid, Fastamira, jawaabki waa saase, daa'im calaa ixsaanika alcibaadata, war cibaadada aad soobinaysid daa'im wey. Maxaa yeele hadda fa inahu yaraaka, Ilahay asaga ku arkahayo wey. Inaad adigu arkaysid iyo inuu ku arkahayana wax farqi uma dhexeeyaan wey. Id huwa lqaa'imu calaa kulli nafsin bima kasabat, almushaahidu likulli axadin, midkii arkahayo min khalqihi fi xarakaati wa sukuuti. Uma indalaqa rajulkii, waaba tegey ba wey. Indalaqa rajulu saa'ilu, waa iska tegey wey. Faqaala sala allahu alayhi wasalama, nabiga soo barin wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man saa'ilu, saa'ilku miduu yahay ma og tahay? Midkaan waxay su'aalhayaan ma og tahay wuxuu yahay wey. Sayid Cumar wuyo nebigu wey, isagoo ku khasisay wey. Takhsiisuhum bayna saxaabati bidikri yadullu calaa jalaalati Cumartu weynantiisa wa rifcati maqaamihi wa manzilati cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalam wey. Waxaa ku sugan haddana mucallimku inuu baro talaamiiddiisa iyo walkabiira min duunihim, kabiirka midka weyn inuu baro wey, fawaa'id iyo garaa'ib wey taas, linafcihim wa masiidi faa'idatin wey. Maad og tahay buu yidhi markaas. Qultu waxaan idhi buu yidhi Sayd Cumar haddaan hay: allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ogaal badan, min gayrihima wey, idinta saxaabada kamiya ka mid aheed wey, waxkaas Ilahay inay u bandhigaan wey. Qaala sala allahu alayhi wasalama wuxuu yihi: fa inahu saa'ilkaani Jibriilu, Jibriil wey, waa malagii Ilaahay oo Jibriil ahaa wey. Waa ism suryaani oo waxaa la iska saaray Jabri oo cabdi ah iyo iil oo Allah. Marka waxa weeye ho waa Cabdullahi ama Cabduraxmaan ama Cabd, magacu saas wey. Ataakum waa inii yimid, yucallimukum xaalu inay barahayo su'aashaas uu is-su'aalahayo sababkeedii, diinakum qawaacida diinakum, diinka dhan qawaaciddiisi iyo axkaamtiisi uu inay barahayo, saasuu idinkugu yimid wey. Qaala alculamaau, culamadii waxay yidhaahdeen, aladiina culamada hum ayaguba warasatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay ahaa, man ataa biliimaani, shaksigii la yimaado, walislaami la yimaado, arkaantaas isla iimaanka o dhan iyo arkaanta waata islaamka o dhan qofkii la yimaado jamiican xaalayyihiin wey, oo qalbigiina Ilaahay wixii rumaynta laga rabayna waa rumeeye, acmaashii saalixada arkaantiina, arkaanu islaamkiina waa la yimid, shaateynkii iyo soom, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo tilaawo, wixii dhan waa la yimid wey. Fahuwa mankaas mu'minun, mu'min wey, mu'minkaasoo kaamilun, kaamil ah wey, mu'min kaamila wey. Man ataa biliimaani walislaami bian wujida minhu wataxaqaqa jamiican xaalayyihiin wey, mujtamiciina wey. Fayakunu qad sadaqahu biqalbi, qalbigiisa midka rumeeyey buu nadaqa bilisaanihi wa camila bijawaarihi, fahuwa aatigaa mu'minun waya kaamilun fi liimaani, ku kaamiloobay. Fatajrii calayhi, waxaa ku dareersanaysaa axkaamu lmu'miniina fi dunyaa, ka salaati calayhi lagu tukada idaa maata, wa dafnihi fi maqaabiri lmuslimiina, wa fi laakhirati, axkaamta mu'miniina aakhiraduna waa ku dareersanaysaa. Yakunu min alfaa'iziina buu ka mid noqonaya midka liibaana binnajaati jamiican wey, najaat khusuusan idaa dama dalika ila alixsaan, hadduu u dumo muraaqabadi, hadduu u dumo masalba ma laha wey. Waman tarakahumaa, shaksigii ka taga iimaankii iyo islaamkiiba, qalbiga waa ka inkiri, daahirkiina uma hogaansamhayo wey, shahaateenkuu dhawaaqi mahayo, salaad la imaan mahayo, qalbigana waa ka inkirsan yahay, fahuwa kaafirun waya kaamilun fi lkufri, kufriga fiigiisa ku kaamiloobay wey. Waa axkaamta mu'miniintu adduun iyo aakhira midna ku dareersan mayso. Falaa yusallaa calayhi idaa maata walaa yudfanu bihi maqaabir lmuslimiina, lagu xabaali mahayo. Wayudiiquhu llahu, Ilaahayna wuxuu dhadhansiinahaya yowma alqiyaamati cadaaba alxariiqi cala ta'biidi wey, weligiis naartaas ku jirahaya, la dhadhansiinhaya. Waman taraka alislaama, islaamka shaksiga ka taga waxdahu xaalu keligiis yahay, qalbiga horta wixii la rabeeyey in la rumeeyo waa rumeeyey, laakiin salaadkaa tukan mahayo, soomi mahayo, waa ka ayaga dhan buusan la imaanayn, qaar buusan la imaanayn wey. Qalbigana waa ka fiican yahay, wixii in la rumeeyo la rabay waa rumeeyo, Ilahay waxdaaniyadiisa iyo malaa'ig iyo kutub iyo ambiye iyo wixii dhamaa waa rumeeye. Fahuwa mankaas mu'minun, mu'min weye, mu'minkaasoo naaqisun, naaqis ah wey. Mu'min waa yahay laakiin waa naaqis wey. Min jihatin ukhraa liducfi iimaanihi bitarkihi libacdi alma'muuraati buu ka tegey, oo irtikaabihi libacdi almanhiyaati wey. Fain taraka bacdaha wactaqada annahu gayruhu, hadduu ka tago waa taas ah islaamka arkaantiisi buu ka tegey, wuxuuna ictiqaadinaysaa waajib ku ahay, ama shay muxaramahu falay asagoo ictiqaadinaya inuu xalaal yahay, waa kaafirkaas markaas kufriye asaguna wey. Waman taraka aliimaana, iimaanka shaksiga ka taga waxdahu keligiis xaalu yahay, shahaateyntii waa ku dhawaaqay, Salaad waa la imaanaya, laakiin qalbigu gaalnimo ka daa'imhaya, wujuudka Ilahay usan, malaa'igtuusan, Qur'aankuusan rumaysnayn, wixii dhammaawo. Fa huwa munaafiqun, kaas waa munaafiq. Daahirka muslim buu ka yahay, laakiin waa munaafiq. Qad casama damahu wa maalahu fi dunya lixurmati lislaami, kaafirun fi laakhirati, aakhira fiigeeda kaafir buu ku yaho, naarta lagu waarinahayaa, ka Cabdillahi ibni Ubayin ibni Salool oo kale, munaafiqi weynaa wey. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, billahi la rumeeyo. Aliimaanu billahi baa la fasirhaya. Ictiqaadu annahu Ilaahay waaxidun, mid keligiisa inuu yahay la ictiqaadiyo wey. Laa nadiira lahu, ku aan masal lahayn inuu yahay in la ictiqaadiyo wey. Fii daatihi, daatida aan masal ku lahayn, walaa wa sifaatihi, sifaatkiisa aan masal ku lahayn, wa afcaalihi, afcaashiisana aan masal ku lahayn wey. Wax u mislooba aysan jirin wey. Imaanka macnihiisu waa saas wey. Macna aliimaani billahi la rumeeyo, ictiqaadu shaksi, shaksiga ictiqaadintiis weeye, annahu Ilaahay waaxidun, mid keligiisa inuu yahay la ictiqaadiyo. Laa nadiira lahu, ku aan masal lahayn inuu yahay in la ictiqaadiyo, waa fii daatihi aan masal ku lahayn. Daatadiisa murakaba ajzaa, lugo iyo gacno iyo wax la iska saaray ma ahan wey. Walaysa liaxadina uma sugnaan daatun tushbihu daatahu, Ilaahay daatadiisa wax shabahayana wax lihi ma jiraan wey. Rumyaaltii labada ahaa wey. Walaa nadiira lahu, ku aan masal lahayn inuu yahay in la ictiqaadiyo way, fii sifaatihi, sifaatkiisana aan masal ku lahayn. Falaysa lahu, Ilaahay uma lahaan, sifataani muttafiqataani, laba sifo oo isimka iyo macnahaba iska waafaqaysa ma u laha, ka qudratayni wa iraadatayni wa cilmayni ma laha. Inamaa lahu qudratun waaxidatun wa iraadatun waaxidatun wa cilmun waaxidun, wahaakada wey. Walaysa liaxadina ma laha sifatun tushbihu sifatan min sifaatihi shabahaysa wey. Sifo oo qudrada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay wax shabahayo wax la hela ma jiraan wey. Walaa nadiira lahu, ku aan masal lahayn in la ictiqaadiyo waa fii afcaalihina aan masal ku lahayn wey. Falaysa liaxadin min almakhluuqaati macahu, Ilaahay micigiisa ficlun uguma sugnaan wey. Aslan qofna ficil ma laha wey. Malaa'ig baan lahayn, ambiye iyo kaasula, malaa'ig iyo jin iyo insi, wax lihi ma jiraan ficil wey. Istiqlaalan walaa mushaarakatan, ficiluu keligiisa asagoo la khaas yahay la kala noqonahay ma laha, miduu Ilaahay la wadaagahayana ma laha wey. Bal huwa Ilaahay alkhaaliqu lijamiici alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhammaanteeda kii abuuray wey, iyo wa afcaalihim, ficiliyaalkoodiiba wey. Ficilkay samaynahayana isaga abuuray, daatadoodana isaga abuuray wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wallahu Ilaahay khalaqakum wamaa tacmaluuna. Adinka asaga Ilahayna wari camalkayaalkiina Ilahay waxaad camal falayna Ilaah baa abuuray wey. Waidaa habatat alwaxdaaniyatu lilahi fi daati wasifaati walafcaali falaa shariika lahu, marka shariik uma sugnaan fi jamiici lwujuhi wey, walaa fi aktarihaa wey midna. Walaa shariika lahu, ku aan shariik lahayn inuu yahay in la ictiqaadiyo way, fi luluhiyati, uluhiyada fi aan shariik ku lahayn wey. Ilahnimada wax la wadaagana lama arko wey. Liannahu law kaana lahu shariikun fiiha lamaa wujida shayun, shay ba lama helay meel caalamka ka mid a. Haddii laba ilaahay jirto, caalamkaba wax la heli lahaa lama arko. Ittafaqa maca shariiki calaa khalqihi, Zayd in la abuuro asaga iyo shariikiisa isku waafaqayna, ama ikhtalafa watanaazaca, farq ma kalen wey, midna lama helen wey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu: law kaana fiihimaa, samawaadka iyo ardooyinka, aalihatun, ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, ila Allahu, Ilaahay ma ahane, lafasadataa, waa fasaadeen, shayba lama helen wey, shayba lama helen wey. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheedii wey, bilmalaa'ikati la rumeeyo, ictiqaadu annahum malaa'igtii cibaado, annahum mukramuuna, kuwa la karaameeyey inay yihiin la ictiqaadiyo wey. Oo laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasin, maa amarahum, wuxuu amray markaan ka hor wey. Oo wayafcaluuna, falahaya, fimaa yu'maru, wixii la amray markaa kabacdi, yu'maruuna, wixii la amrana falahaya markaa kabacdina wey. Saas inay yihiin in la ictiqaadiyo wey. Inay ajsaam yihiin in la ictiqaadiyo wey, latiifatu nuuraaniyatu. Jacala Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay, quwatan cala shakli biashkaalin mukhtalifatin, ashkaal mukhtalifa inay isku suureeyaan wey, suuro mukhtalifa oo jamiila, mid mada mid xun mada wey. Maskankooduna waa samaawaadka. Laa yusafuuna bidukuuratin, laguma sifeeya, walaa unuusatin, dhadignimo. Waman wasafahum bisifati dhukura bidukuuratin fasaqa, waa faasiqoobaya, waa dakaryaal midka waa lab yihiin qofki yidhaha waa faasiq wey. Waman wasafahum biunuusatin, naagnimo kii ku sifeeyana, kafara, waa kufrinaya. Kii khunsanimo ku sifeeyana waa kasii awleysan yahay wey. Haddii marka saas la yidhi bu ilahay, falaa aba lahum walaa umma walaa yatanaakaxuuna walaa yatawaaladuuna walaa ya'kuluuna walaa yashrabuuna walaa yanaamuuna, yusabbixuuna Allah leyla wannahaara, maalin iyo habeen ba Ilahay baa nasahaya. Laa yafturuuna, noogi mahayaan wey. Bal hum ayagu cibaadun, addoommo weeye, mukramuuna, la karaameeyey, Ilahay agtiisa lagu karaameeyey.
Oo laa yacsuuna Allaha, Ilaahay aan caasinayn, fiimaa amara fii kulli amrin, amar kulligiisa amarahum bihi uu amray, fiimaa madaa, wixii tegey wey. Oo hadda cisyaan iyo mukhaalafo macsuumiin bay ka yihiin wey. Wayafcaluuna fi lmustaqbalina ku falahaya maa yu'maruuna bihi, wixii la amrahayo, min jamiici alawaamiri ah, liannahum ashaddu lcibaadi daacatan limawlaahum, mawlahooda la adeeco addoomaha kaas ilah waa kii ugu darnaan badan wey. Saadiquuna kuwa ku run sheegay inay yihiin in la ictiqaadiyo weeye fii jamiici maa akhbaruu bihi, waxay khabreen dhammaantiisi, liannahum umanaau macsuumiina min asakaa'iri waalkabaa'ir wey. Macnahoodu waa saas wey. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheedi, bilkutubi la rumeeyo kutubtii, ictiqaadu annahaa kutubtu kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisa inay tahay in la ictiqaadiyo wey. Kalaamkii daalazaliyu azal loo nisbeeyey wey, qadiimka iska ahaa wey. Kalaam dee alqaa'imu bidaati, Ilaahay daatihiisa ku qumay. Kalaam dee almunazahu la nazahay, can ilxuruufi laga nazahay, walaswaati sawdiyaala laga nazahay wey. Wa ana kulamaa tadamanhu, wax allaala wixii kutubtaas ay dimniseena, xaqun xaq inuu yahay in la ictiqaadiyo wey. Wa ana Allaha Ilaahay anzala inuu anzalahaa kutubtaas inuu dejiyey in la ictiqaadiyo weye, calaa bacdi rusulihi, rusushiisa qaarkooda uu ku dejiyey, bialfaadin uu ugu dejiyey, alfaadoo xaadisatin soo derisay wey. Imaanka macnihiisu waa sidaas wey. Wabaya markaas wamacna aliimaani bilkutubi la rumeeyo kutubta ilahay saamiyada wey, ictiqaadu annahaa kutubtu kalaamullahi, Ilaahay kalaamkiisa inay tahay in la ictiqaadiyo wey. Daalatun inay tusinayso kutubtaani xuruufta leh, midaan hadda markaas Qur'aanka oo kale xuruuftaas leh inay tusinayso calaa maa yadullu calayhi kalaamuhu lqadiim, Ilaahay kalaamkiisa oo sifada Ilaahay ah oo sawdka iyo xarafka iyo midna aan lahayn wuxuu tusinayay bay tusinaysaa wey. Wailaa haddaan saas la dhihin fahiya alfaadu wa nuquushun xaadithatun wey. Wa macnaa kawni kulli min hadihi lkutubi kalaamullahi ay tahay annahu makhluuqun lahu, Ilaahay baa abuuray alfaadan, Ilaah baa abuuray, walaysa min taaliifi lmakhluuqiina ma ahan wey. Oo waxaa Ilaahayna ku abuuray oo ay tusina xuruuftana ay tusinahayaan kalaamkiisii oo aan lahayn xuruufta iyo sawdiyaalka wuxuu tusi lahaa bay tusinaysaa xuruuftana, Ilaah baana abuuray wey. Waa alfaad xaadisa waa kaas. Laakin wuxuu leeyahay laa yuqaalu dalika, oo intee waa alfaadan waa makhluuqa lama laha ilaa fi maqaami tacliim, baridda markii qofka la barahayo maqaamkaas maahane meel kale laguma laha ta'aduban wey. Wataxqiiqu annahu yadullu, wuxuu tusinahayaa buu leeyahdo kutub maa tadullu calayhi sifatu lqadiimatu wey. Sifadii qadiimadaheed waxay tusinaysay baa alfaadaani tusinaysaa wey. Oo haddaan maqalno qowlka Ilaahay aqiimu salaata, waxaan ka fahmaynaa salaada in la oogo waan ka fahmaynaa wey. Amarkaas, amarkaan alfaadan leh oo taqdiimka ta'khiirka leh waxaan ka fahmaynaa buu leeyahdo salaada oogideedii. Walow kushifa cana alxijaabu, xijaabka haddii nala ka qaadi lahaa, lafahimnaa min asifati alqadiimati, sifadii Ilaahay oo uu ku sifoobay oo qadiimada ahayd baan ka fahmi lahayn macnahaas wey, macnahaas aan ka fahmi lahayn wey. Hadda waxaana saaran xijaabkaas ana saaran alfaadaan taan lagu tusiya macnihii marka wey. Alazaliy untaas alqaa'im bidaati ku qumay, almutacalliqa bijamiici macluumaati, almunazahu laga nazahay buu leeyahay can alxuruufi walaswaati, kalaamka Ilahay laga nazahay. Wa annahu ictiqaadu ana maa tadamanuhu atadamanahu, kutubtaan waxay dibnisay dhammaantoodii wixii ku guda jiro dhan wey, oo caqaa'id iyo axkaam iyo xikam iyo mawaaciid iyo ambiyada khabaryaalkoodii qisastoodii ah wey. Kulli waxaas oo dhan wey waxay dibnisoo dhan bule xaqun xaq inuu yahay in la ictiqaadiyo wey. Haabitun laa rayba fiihi wa sidqun laa yakaadu lkadibu yactariihi wey. Ilahay Qur'aanku asaga ku lahaa inahu lakitaabun casiizun laa yaatiihi lbaadilu, imaan mahay, min bayni yaday hortiisa walaa min khalfihi, tanziilun min xakiimin xamiidin wey. Wa ictiqaadu ana Allaha tacaala anzalahaa, kutubtaas inuu dejiyey in la ictiqaadiyo wey, calaa bacdi rusulihi uu ku dejiyey rusushiisa qaarkeedi, bialfaadin uu ugu dejiyey, alfaadoo daalatun tusinayso calaa maa tadullu calayhi sifatu lqadiimatu, sifadii qadiimadeed waxay tusinaysa inaad tusinaysa wey. Alfaadaas axaadiisantii soo darisay wey. Waxaad ogaatay inay makhluuq taho Ilaahay u abuuray oo looxul maxfuudka uu ku dhigay, taas ogtahay, laakin waa makhluuq lama laha ilaa fi mawdici tacliimi maahane wey. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, birusuli la rumeeyo, ictiqaadu ana Allaha tacaala arsalahum, rususha inuu diray in la ictiqaadiyo way, alkhalqi uu diray, khalqiga u diray wey.
Wanazahahum Ilaahay rusushaas uu nazahay can kulli caybin, ceeb kulligeedii, wa naqsin, nusqaan kulligeedina uu ka nazahay wey. Taas inaad ictiqaadisid wey. Can kulli caybin wa naqsin wa min xamaaqatin, doqonnima, wa tabajurin, cara ah, wa danaa'atin, hoosayn ah, wa shuxin, bakiilnima, wa jubnin, biiqid ah, wa balaadatin, fahmadaraa, wa khiyaanatin, wa kadiibin, waxaasoo dhan buu Ilaahay ka nazahay wey. Fahum ambiyadu macsuum, rusushu macsuumuuna, kuwa la dhowray wey. Cismo sharciya, wax dunuuba oo dhan baa laga xifdiya, inay ka dhacda dunuubtuna waaba mustaxiil wey. Qabla nubuwati, nabinimada horteedii baa la dhowray intaa nebiga laga dhigay, wa bacdahaa, nabinimada bacdigeedana waa la dhowray wey. Waa mustaxiil bay inay dhacaan wey. Waa maxfuudeen wey, maxfuuduuna sharcan min jamiici dunuubi, asakaa'ir iyo kabaa'irba wey. Macsiba kasoo fuli mayso wey qabla nubuya bacd. Wixii wahmi gelinahayana wakaa yajibu calayhi ta'wiiluhu, in la awilaa waajib ah wey. Waa macna aliimaani, rumaynta macnaheeda, bilyawmi la rumeeyo, alaakhiri oo dambeeyey, yawmulaakhir la rumeeyo macnihiisii. Wahuwa yawmulaakhirku min almawti laga bilaabo, axad la arkay dhimashadiisa laga bilaabo ahaado. Qofkii dhintay qiimadiisa waa dhacdo waata la yidhaahdayo, ilaa aakhiri maa yaqacu, wixii dhacahaya aakhirkiisa intii laga gaaro, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda wixii dhacahaya wey, xashrigii iyo bacsigii, waxaas oo dhan. Ictiqaadu wujuudihi, yoomkaas yowmul aakhirka wujuudkiisa la ictiqaadintiisa wey. Yoomkaa horta inuu jiro in la ictiqaadiyo wey. Wa ictiqaadu ma shtamala calayhi, yoomkaas wuxuu kulmiyey la ictiqaadintiisa wey, oo min su'aali malakayn, labadii malag su'aashooda ah, wa naciimi lqabri, qabriga nicmadiisii ah, wa cadaabihi, cadaabkiisii ah, walbacsi, soo bixintii qabuurta la iska soo bixinhaya, waljazaai, abaalmarintii ah, walxisaabi, xisaabtii acmaasha la isku xisaabhaya, walmiisaani, miisaantii axsaan kuwa khayraadka iyo kuwa sayi-aadka la miisaamhaya ah, wasiraadi, jidkii ah, waljannati, jannadii ah, wannaari, naartii ah. Waxaas oo dhan inay waa kaas inay wax sugan inay yihiin in la ictiqaadiyo wey. Wuxuu ku yidhi bu lahi macna aliimaani, rumaynta macnaheedii, bilyawmi alaakhiri la rumeeyo. Wa huwa yawm alaakhirtuna xaqun laa rayba fiihi horta wey, laakiin waxaa la isu khilaafay yawm alaakhir meeshuu ka bilaabanhayo. Intihaha la meeshuu ku intoonhayo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin meeshuu ka bilaabanhayo sida raajixa waxay leeyihiin oo saxiixu waxa weeye ana awalahu min alxashri wey. Saan sheikhu yidhi malahe, waxa uu ka bilaaban xashriga, markii qubuurta la iska soo bixiyo halkaasuu ka bilaabanhaya. Walaa nihaayata lahu, nihaayana maba laha, meel uu ku go-a lama arko wey. Xaqiiqada waa saas wey. Culamada qaarna hortaanay qabaan wey, sidaa sheekhaan haddeer leeyahay, min almawti laga bilaabo ahla kulli shaksin mufaaraqatu ruuxihi libadanihi, fa ibtidaau hada alyawmi fi xaqi kulli yawmin bimawtihi buu ahaado, wayastamiru, waana daa'imahaya, ilaa aakhiri maa kan ugu dambeeya intii laga gaaray, yaqacu dhacahaya yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii wey. Qiyaamo waxaa loogu magacaabay liqiyaami nnaasi fiihi min qubuurihim wa wuquufihim bayna yaday rabbi alcaalamiin ay istaagahayaan wey. Aakhirka laftiisa iyo intaha waa la isu khilaafsan yahay. Qolaa waxay leedahay aakhirka waxa weeye ho waa kaas aakhiru maa yaqacu fi hada alyawmi, yoomkaas waxa dhacaya horta intaha ma laha, laakiin waxaa ku dhacahaya yoomkaas aakhirkiisii waa dukhulu fariiqin fi ljanna wa fariiqin fi saciiri wey. Ictiqaadu wujuudi, yoomkaas wujuudkaasa la ictiqaadintiisi wey, macnaha imaankaas macnihiisi weeye, maantaas la helideedi in la ictiqaadiyo wey, la helahayo wey. Wa ictiqaadu maa la ictiqaadintiisi wey, maagoo ishtamala calayhi, yoomkaasi uu kulmiyey wey, oo min su'aali malkayn, labadii malag su'aashooda, Munkar iyo Nakiir, fi lqabri likulli axadin ay ku su'aalahayaan, muuminan kaana aw kaafiran wey. Walaw tamazaqad acdaa'uhu, xibnihiisa ha dhoodhoen hadday rabaan, waa watalahu sibaacu fi ajwaafiha wax ku cunto, lianna Allaha tacaala qaadirun calaa icaadatihi, ila alambiyaaa maahane wa shuhadaa almacrikati, fa inahum laa yus'aluuna, la su'aali maayo. Kadaa gayruhum baa la mid a, dad kaloo Ilaahay doonana waa saas oo kale wey. Waxaa laga su'aala, labadaa malag waxay ka su'aalahayaan axad la arkaba lisaankiisa, mid la arkaba lisaan, hadduu carabi ahaa, hadduu cajami ahaa, lisaanku lahaa bu laga su'aalay. Wuxuu ka su'aalahayaan can rabbihi wa can nabiyihi wa can diinihi wey. Fayuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti bay buu Ilahay ku sugaya, fayafuuzuuna bisacaadati, way ku liibaanahayaan wey. Wayatajaljalu gayruhum, gayrkoodna waa taasu lah, waa isbaraanbarahayaan, fayashqawna, waa dhur daraysanahayaan wataas. Xikmada loo su'aalahayaana waxa weeye idhaaru maa katamahu lcibaadu, addoommahu waxay qariyeen baa lasoo daahirinaya, min iimaanin wa kufrin aw daacatin wa cisyaanin wey. Waalmu'minuuna daa'icuuna jacalana allahu minhum, yubaahi llahu bihim almalaa'ikata, ugu faanahaya Ilaahay wey.
Keyrkoodana waa fadeexoobahayaan cinda almalaa'ikati. Sabatana Allahu tacaala bilqawli thaabiti fi laakhirati, fi dunya fi lxayaati dunya walaakhira buu yidhi. Wa ictiqaadu maa la ictiqaadintiis wey ishtamala caleyhi yoomkaasuu kulmiyey oo min naciimi lqabri, qabriga nicmadiisa, lilmu'miniina almukalafiina wagayrihim wey, min hadihi lummati wagayriha wey. Nicmadaas waxaa loo nicmaynhayaana waa ruuxa iyo jasadka labadaba biitifaaqi ahli lxaqi wey. Oo naciimkiisa waxaa ka mid ah tawsica la waasic yeelo 70 diraacan cardan, duulkana saas oo kale daaqad jannada looga furo, laga buuxiyo rawxaan, qabrigiisa laga yeelo rawdatun min riyaadiljanna, qanaadil masaabiix loo xiro. Waxaas kuwaasaa ka mid qadar. Waqad warada ana Allaha tacaala awxaa ilaa Muusa: tacallami alkhayra, waa kaa khayrka baro, wacallimhu nnaasa baro, fa inii munawirun almucallima mucalim alcilmi limucallim alcilmi yahay, cilmiga midka barahaya, wa mutacallimahu qubuurahum baan u nuuraynahayaa, xataa laa yastawxishuu limakaanihim wey. Yo wa cadaabi, cadaabkiisa ilahay qabriga cadaabkiisa oo kaafirka iyo munaafiqa iyo cusaatulmu'miniin usugnaaday. Labada hore cadaabkooda waa daa'imhayaa, midkaan daba cusaatulmu'miniinna waa go'hayaa wey qabrigaas. Walbacsi soo bixintii ah, bixintu hadda waxa weeye ixyaau lmawtaa wa ikhraajihim min qubuurihim wey, la noolay qabriga laga soo bixiyo. Waljazaai amaalmarintii ah linnaasi calaa acmaalihim lagu amaalmariyo, hadduu khayr yahay khayr, haddii la shar yahayna shar wey. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wey. Iyo walxisaabi xisaabkii ah, tawqiifullahi annaasa calaa acmaalihim uu ogeysiinahaya khayran aw sharan, qawlan aw ficlan, tafsiilan bacda akhdihim kutubaha markay qaataan ka bacdi wey. Ictiqaadu mashtamala caleyh yoomkaas wuxuu Kulmiye lictiqaadintii min alwasni walmiisaami ah wey, acmaasha laysku miisaamhayo. Wasiraadi siraadkii jidkii ah wey, liwuruudihi fi lqur'aani wasunati, wahuwa jisrun dariiq wey mamduudun calaa matni jahannama, jahanama duudkeeda lagu awdo, yariduhu alawaluuna walaakhiruuna waa aroorahaya, xataa kufaartii halkaas la wada marhaya wey. Waxay leeyihiin adaqu min ashaarati, tinta waa ka jilic badan yahay wey. Axadu min asayfi, seeftana waa ka af badan yahay wey. Qudrada ilahay waa saalix in la mara iyadoo saasa waa saalix, qudrada ilahay usubataa wey. Iyo wuxuu kulmiyey yoomkaasi in la ictiqaadiyo oo min aljannati jannadii ah daaru sawaabkii ah, iyo wanaari naartii ah daarulciqaabkii, waxaas oo dhan in la ictiqaadiyo wey, inay wax xaq oo sugan yihiin wey. Wa macna aliimaani, rumaynta macnaheedii, bilqadari qadartii la rumeeyo. Ictiqaadu ana maa qadarahu ilaahay wuxuu qadaray fi lazali, wuxuu ku qadaray cilmigiisa azaliga ah wuxuu ku qadaray, laabudda in loo hortilaayo min wuquuci dhicidiisa. Sidii haddana ilaahay uu qadaray uu dhacaya, meel ka mari mahayo wey. Wixii ilaahay qadaray cilmigiisa uu ku qadaray wey, laabudda in loo hortilayahay min iijaadihi wa wuquucihi biqudrati illahi. Wayastaxiilu inay mustaxiil tahay buu leeyahado ictiqaadu wakaasu lah weye maa lam yuqadirhu miyahay, maa lam yuqadir wuxuusan qadarin yastaxiilu wuquucu inuu mustaxiil yahay. Taas in la ictiqaadiyo wey, maxaa ilaahay qadarinaya inuu dhaco inay mustaxiil tahay wey. Waictiqaadu ana Allaha ilaahay qadara alkhayra inuu qadaray, washara shartana uu qadaray qabla alkhalqi, bal qabla khalqi lkhalqi, khalqiga la abuuristiisa horteedana uu qadaray. Labadaba wey. Ictiqaadu ana Allaha tacaala qadara alkhayra inuu qadaray xusnigii daacaati, washara inuu qadaray qubxiga macaasidii, qabla khalqi lkhalqi, khalqiga la abuuristiisa hortiisa wey. Awjadahum biqudratihi calaa wafqi jabalaatihim wa dawaa'icihim wey. Wa ana jamiica alkaa'inaati, kaa'inaadka dhammaantoodna biqadaahi ilahay qadihiisa inay ahaadeen, wa qadarihi ilahay qadartiisa inay ahaadeen, in la ictiqaadiyo wey ilah wey. Saas in la ictiqaadiyo wey. Makhluuqaadkuna ajsaam iyo gayr, shar iyo khayr, waa kaas inay ahaadeen biqadaa'ihi ilaahay qadihiisi iyo wa qadarihi ilahay qadartiisa wa iraadatihi inay ahaadeen wey. Taas in la ictiqaadiyo weeyuhu leeyahay wey. Faslun fi ma ufsal yajibu calaa kuli mukallafin, fi bayaani ma yajibu cala lmukalafi macrifatuhu wey. Wuxuu u fasal yahay wixii mukalafka inuu barta ay waajib ku tahay, wahuwa 50 caqiidatan wey, waa 50 caqiido. Qof la arko mukalafii inuu bartaa waajibka, salaadu waajib ugu tahay bay waajib ugu tahay, weliba kana siiba horeeya wey. Yajibu calaa kuli mukalafin waxaa ku waajiba mid la mashaqeeya kulligiisa sharcan waxaa ugu waajibahaya an yacrifa inuu barto maa yajibu lixaqi mawlaana, lidaati mawlaana, mawlahayga daatadiisa wuxuu ugu waajibiyey jalla weynaayo caza cazizahayo wey.
Mukalaf kulligiis fardi laato afraadulmukalafiin, insi iyo jinni wey, mid u ahaado nin iyo naag iyo adoomo iyo waxoo dhan wey. Yaajuuj iyo Majuuj. An yacrifa inuu aqoonsado maa yajibu wixii waajibay waka fii xaqi limawlana lidaati mawlana, mawlahayga daatadiisa wixii waajibay wey. Jalla nazahnaa yatanazaha camaa laa yaliiqu bih, wacaza sifowya bimaa yaliiqu bihi, wuxuu cuntaman ku sifowya wey. Iyo wamaa yastaxiilu wixii ka mustaxiilka ah Ilaahay wey, aan xaqiisa ku banaanayn, iyo wamaa yajuuzu wuxuu banaan wey, xaqiisa ku banaan wey, inuu kala bartaa waajib ku ah wey. Wa jumlatu daalikaas jumladiisa 41, 41 weeye, caqiidatan min caqiidati oo mid la ictiqaadin hayaa wey, ictiqadaa wey. Waa hadda tafsiil ahaan, ijmaal ahaan waxaa waajibaya wax allaala wixii naqsi yahay Ilaahay inuu ka nasahan yahay, wax allaala wixii kamaalana inay Ilaahay u waajibeen wey, inay mustaxiil ka yihiin wixii nusaanahoo dhan, inaynan u waajibeen wax allaala wixii kamaalahoo dhan wey. Taasna waa ijmaal ahaan baa loo ictiqaadinhayaa. Alwaajibu midka waajibay oo minhaa 40kaas iyo kowdaas ka mid ihi 20 20 wey, walmustaxiiluna 20 20 wey, waljaa-izuna waaxidun wey. Afar iyo labo, 41daas wey. Awaluhaa tan ugu horeeya waajibaadka midkii ugu horeeya alwujuudu wujuud wey addaatiy alwaajibu aladi laa yaqbalu alcadama aan aqbalayn wey. Ilahay wujuud baa u waajib, waajib inuu joogo, taas baa Ilahay u waajibad, shay mawjuud aho mutaxaqiqa wujuudkiisu xaqiiqa yahay inuu yahay wey. Wayastaxiilu calayhi waxaa ka mustaxiila alcadamu weyto, weyto in la waado Ilaahay waa ka mustaxiil. Weyto hore inay soo haleeshay, mid dhexe, mid dambe, mid kasta mustaxiil bay ka tahay wey. Sifadaas waxaa la yidhaahdaa wujuudka sifa nafsiyaha la yidhahdaa. Halkaa marka 40kiibu 20kii mustaxiilka 20kii oo kaas waajibka waa isdaba socdo wey. Wujuud baa u waajibay, cadamna waa ka mustaxiil wey, waa sifadii nafsiyada ahayd wey. Waxaa ku xiga lix sifo oo la yidhaha sifa salbiya la yidhahdo wey. Wathani midka labaadna alqidamu horayn wey. Wa macnaahu qidamka macnihiisi laa awala liwujuudihi, ilahay wujuudkiisa awal ma laha wey, meel uu ka bilowda ma laha wey, meel uu kasoo furfurta kasoo bilowda kaas ma jiro wey. Hadduusan qadiim ahayn lakaana xaadisan buu noqon lahaa, markaas wuxuu dhibaato lahaa mid soo darisiya, muxdiskaasina muxdas kale u dhibaato lahaa, waa mustaxiil. Waxaas waa taa dowr iyo tasalsul baa ka laazimi lahaa wey. Wayastaxiilu caleyhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila alxuduusu soo darin wey, duruwil wujuudi wujuudkiisa inuu daari yahay soo dariyo tajaduduhu, awal hadduusan jirin markaa kabacdi lasoo dariyo la abuuray, taasaa mustaxiil ka ah wey. Wathaalithu midka saddexaadna albaqaau baaqi ahaansho wey. Wa macnaahu baqaha macnihiisina alladii kii weeye laa aakhira aakhir liwujuudi usan sugnaan, wujuudkiisa aakhir ma laha, meel uu ku mintahooda ma laha wey. Wayastaxiilu caleyhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila alfanaau tegid wey, inuu baaba'o waa mustaxiil wey. Alraabicu midka afraad waajibaadka ka mida mukhaalafatuhu Ilaahay khilaafidiisi wey lilxawaadisi, xawaadis uu khilaafayo wey. Wax allaala wixii soo dariya, ma insiba, ma maragba, ma jini, kulli waa khilaafsan yahay. Fii daati daatiisa uu ku khilaafayo, wa sifaatihi uu ku khilaafayo, wa afcaalihi uu ku khilaafayo. Oo fadaatullahi laysa kadawaati alxawaadis oo kale ma ahan, sifaatkiisina sifaatkiisii oo kale ma ahan wey. Falaa yasux ansixi maayo an yatasifa biawsaafi alxawaadisi inuu ku sifoobo mashi iyo qucuud iyo qiyaam iyo jawaarix iyo waataa log iyo gacan iyo inuu ku sifoobo waa mustaxiil, wax barbamaan maaha. Fallahu tacaala munazahun can aljawaarixi min yadin wa rijlin wa udunin wa famin gayri dalika. Wa kullu maa khabara bibaalika qalbigaa wixii kusoo dhibca oo duul iyo siman cayilana, faallahu tacaala bikhilaafi dalika, taas khilaafkiisu Ilaahay ahaado. Waxay leeyihiin culummadu jamaca ahlulxaqi waxay ku kulmiyeen jamiica maa qiila fi tawxiidi fi kalimatayn wey. Ixdaahumaa ana kula maa yutasawaru wax allaala wixii la suuraysto oo dhan faallahu tacaala bikhilaafihi buu ahaaday wey. Ilahay waa khilaafsan yahay, wixii makhluuq suureeyo o dhan waa khilaafsan yahay wey. Taaniyaduna ana daatahu laysat mushabahatan bidaatin, mid lagu shabahay maahan, walaa mucaadalata can sifaati, midaan sifaat lahaynna ma ahan wey. Wayastaxiilu caleyhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila almumaahalatu misloobid, inuu makhluuqa u misloobo wey, hal sifaba ha aado. Alkhaamisu midka shanaadna qiyaamuhu Ilaahay qomidiisi weeye binafsihi uu ku qumhayo, bidaatihi daatadiisa uu ku qumhayo.
Macnaha loola jeedaa waa kan, macnaahu qiyaamuhu binafsihi waxa weeye cadamu ixtiyaajihi, Ilaahay dhibaatooshadiisa la waayideedi, ilaa daatin u dhibaatoodo, daatadoo yaquum biha uu ku qumahayo. Ilaahay intuu guduud iyo caddaan iyo noqdo sifayaalkaas daata o ilaa guduud meel kalima istaagi kare, waa daatadii guduudaheed baa la rabaa, daata uu ku quma u dhibaatoon mahayo wey. Macnihiisu waa saas wey, cadamu ixtiyaajihi ilaa daatin uu dhibaatooda la waayo, daatadaasoo yaquum biha uu ku qumhayo. Wa cadamu ixtiyaajihi dhibaatooshadiisa la waayideed wey ilaa muujidin mid soo iijaadiya uu u dhibaatooda la waayo, muujidka oo yuujidu soo ahaysiinayo. Waxaadisa inta noqdana wax Ilaah soo abuura inuu u dhibaatooda waa mustaxiil bay ka tahay wey. Saasoo laba taa leeyahay. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila an laa yakuuna inuusan ahaanin qaa'iman binafsihi mid ku qumay, oo inuu daata inuu sifa noqdo daata u dhibaatoodo iyo shay xaadis ahoo mid soo iijaadiye u dhibaatoodo inuu ahaado waa mustaxiil wey. Asaadisu midka lixaad alwaxdaaniyatu kalinimo wey, oo daatadiisa uu ku keligiisa, sifaatkiisa, afcaashiisa uu ku keligiis yahay wey. Bimacnaa anahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala waaxidun fi daatihi, daatadiisa midku keligiisa wey, wa sifaatihi midku ka keligiisa, wa afcaalihi ficiliyaalkiisa wey. Oo daatadiisa murakaba ma ahan, wax la ajzaa la saaray ma ahan, daatadiisa wax la hotelena ma jiraan. Sifaatka hadda laba sifo iyo laba qudro iyo ma laha, waa kaas. Hal wuxuu leeyahay hal qudra hal saata, sifadiisa wax la hotelena ma jiraan wey. Ficilyaalkana hadda ficil wax laho asagan ahaynba ma jiraanba wey. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila atacadudu tiroobid baa ka mustaxiila wey. Waa shantii salbiyadaha, lix lix maahan, waa salbiyada, waa shantaas halkaas baa salbiyadiina wey. Wasaabicu alqudratu wuxuu gelahayaa toddoba sifo oo sifatulmacaani la yidhaahdo, sifaatulmacaani wey, kuwaasna waa tatirso halkaas wey. Asaabicu alqudratu qudro wey, uwad wey, Ilahay uwad inuu iska leeyahay. Alqudratu almutacalliqatu tacaluqa ta'siiran bijamiici mumkinaati wey, mumkinaadka oo dhan bay saamaynaysaa wadaas. Yastaxiilu alayhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila alcajzu, cajzi wey, inuu wax ka cajizo waa mustaxiil wey. Athaaminu aliraadatu doonid wey, wuxuu isagu iijaabina waa wuxuu doonay, wax ku khasbahaya ama lama arko wey. Iraadada almutacalliqatu tacaluqa takhsiisin bijamiici lmumkinaati bacdi ma yajuuzu calayha, mumkinaadkaas wixii ku banaanaa qaarkooda lagu khaso, oo haatan waa annaka daatayadoo kale in cadamna waa ku banaaneed, in la soo iijaabiyana waa ku banaaneed, waa la soo iijaabiyey Ilahay, waa kaas. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila alkaraahiyatu kahasho, asagoo waxay kahanahayo oon doonin inuu kaas abuuro iraadeya, kaas waa mustaxiil bay ka tahay, oo wax uu doonay wax kastaaba wey. Yastaxiilu calayhi an yuujida shay-an, shay inuu iijaabiyo caalam kamida maca karaahati, asagoon doonin wey, isagoo doonin wey. Attaasicu alcilmu, cilmi wey, almutacalliqa tacaluqa inkishaafin wey. Wayastaxiilu calayhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila aljahlu, jahli shay un kamida maha, waata makhluuqaadka waxa kamida inuu ka jaahil ahdo waa mustaxiil wey. Shakiga iyo daniga iyo wahmigana waa sidoo kale mustaxiil bay ka yihiin. Zalika alcaashiru midkii tobnaad alxayaatu nolol wey. Wayastaxiilu calayhi cala Allahi waxaa ka mustaxiila almawtu dhimasho wey. Xayaatadu sifatun tusaxixu liman qaamat bihi an yatasifa bisifaati lidraaki wey. Waa sifo oo waa kaas u saxiix yeelaysaa midka ku sifoobay sifaatulidraak oo samci iyo basar iyo samcigii iyo basarkii iyo cilmigii inuu lahaaba wey. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila almawtu dhimasho, fahuwa Ilaahay xayun qayuumun laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun walaa yaftariihi, waa kaas soo caarid yactariihi soo caarid mahayo fawaatun wey. Alxaadi cashara asamcu maqal wey. Waa sifo azaliyahu qaa'imatun bidaatihi yankashifu bihaa jamiicu lmawjuudaati waa ugu faydmahaya masmuucaadka mubsaraadka wax o dhan waa maqlahaya. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila asamu dhaga la'aan, maqal la'aan wey. Athani cashara albasaru aragi wey. Waa sifo azaliyahu waa kaa qaa'imatun bidaati mawlaana yankashifu bihaa jamiicu lmawjuudaati baa ugu faydmahaya, fa yubsiru lmubsaraati buu arkahaya, kuwa la arkahaya, masmuucaadkiina waa arkahaya. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila alcamaa arag la'aan baa ka mustaxiila wey. Athalitha cashara alkalaamu kalaam wey. Waa sifo wujuudiya qaa'imatun bidaatihi laa yushbihu kalaama alkhalqi aan shabahin, aswaad ma ahan, taqdiim iyo taakhiir ma kala leh. Wayastaxiilu calayhi calallahi waxaa ka mustaxiila albakamu af la'aan wey.
Hadal la-aantaas wey. Halkaasna waxaan dhosamanaya sifaadkii macaanida, waa toddobadii macaanideed. Waxaan gudagelaynaa toddoba kaloo sifaatulmacnawiya la yidhahdo, 20 halkaas ku qatamahayo. Araabic cashara kownuhu ilaahay ahaanshiisi weyuhu leeyahdo qaadiran mid uu yihahdo u ahaado. Waxaa daliilkiisu waa daliil qudrati haddi wey. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila kownuhu caajizan u ahaado, mid cajiza inuu ahaado. Alkhaamisa cashara kownuhu ilaahay ahaanshiisa weye muriidan mid doonahaya u ahaado. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa mukrahan mid wax lagu dirqiyo u ahaado. Asaadisa cashara kownuhu ilahay ahaanshiisa weye caaliman caalim u ahaado. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa oo jaahilan ku jaahila uu ahaado. Asaabica cashara kownuhu ilaahay ahaanshiisa weye xayan ku nool uu ahaado. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa mayitan mid dhintay u ahaado. Athaamina cashara kownuhu ilaahay ahaanshiisa weye samiican ku maqlahaya u ahaado. Wayastaxiilu caleyhi calallahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa asama ku maqalla u ahaado. Attaasica cashara kownuhu ilahay ahaanshiisa weye basiiran mid wax arkahaya uu ahaado. Wayastaxiilu caleyhi cala allahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa acmaa ku indhala u ahaado. Alcaashiru midka toban cishruuna ka labaatanaadna kownuhu ilaahay ahaanshiisa waa mutakaliman mid hadlahaya uu ahaado wey. Wayastaxiilu caleyhi cala allahi waxaa ka mustaxiila kownuhu ahaanshiisa abkama ku afla uu ahaado wey. Fahaadihi midaan sifaadkan waajibada oo madkuurada iyo wixii muqaabalka u ahaa mustaxiilka ahaa 40 40 wey. 20 waajibatun lahu ilahay mid u waajibtay wey. Wa 20 mustaxiilatun wey. Saas isdaba joogin kuwaas. Walwaaxidu walarbacuuna kii 41aad aljaa'izu fii xaqihi lidaati ilahay daatiisa wuxuu ku banaanaa wey. Wa huwa ficlu kulli mumkinin mumkin kulligiisa la falidiisi wey. Wa tarkuhu laga tegidiisi wey. Mumkinka hadda waxa weeye wax ilaahay ka soo haro dhan, ilaahay iyo sifaadkiisa wax allaala wixii ka soo haro dhan wey. Samawaadki iyo ardadii iyo malaa'ig iyo insi iyo jinni waxaas mumkinkaas la falo iyo laga tago labada xaqa ilahay waa ku banaan yihiin wey. Wayajibu caleyhi waxaa ku waajibaya mukalafkii an yacrifa inuu oqoonsado adilata alcaqaa'idi caqaa'ida daliilyaalkeedii almadkuurati oo la xusay wey. Caqaa'idan lasoo sheegay daliilyaalkeeda inuu barto baa waajibka haddana wey. Walow kaana daliilkaasi ijmaalan ba ha noqdo wey. Oo hadda midkii tafsiirkiisa iyo shubahdiisa in la radiya laga cajizay ijmaal ba ha noqdo. Maxaabaa kamid a? Kaan yastadila waa inuu daliishadaa calaa kulli sifatin biwujuudi hadihi almakhluuqaati waa inuu daliishadaa. War ilaahay inuu waaxid yahay maxaa u daliila? Sifaat wuxuu leeyahay makhluuqaan la helidiisa u yaa u daliila. Hadduusan waaxid ahayn makhluuqaan lama helo. Ilaahay inuu wujuud mawjuud yahay maxaa u daliila? Oo wujuud u sugnaaday hadda makhluuqan baa u daliila. Inuu yahay qaadir maxaa u sugnaa? Makhluuqaan helidiisa u daliil uu leeyahay. Taas taasaa ku filan wey. Kaan yastadila waa inuu daliishadaa mukalafku calaa kulli sifatin min sifaatihi biwujuudi hadihi almakhluuqaati makhluuqaadkan oo dhan helidooda ka khalqi alardi wasamaawaati wey. Yuba oqoonsan wata dalaalada jihadeedi haliya xuduuda hadihi almakhluuqaati imkaanuhaa miya labadaba miya yuba ku qadir hadduu rabo wey. Yajibu calayhi subxaana allah.